Culamaauddiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca waxay u taagan yihiin ilaalinta qiyamka diinteenna Islaamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo mar walba agtooda muqadaska ah. Sidaa daraaddeed maanta waxay isugu yimaadeen, waxaa u furmay kulan wadatashi ah culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo isugu yimid walaac iyo dhaliil ay ka muujinayaan qaabka ay wax u socdaan, ay uga socdaan wasaaradda arrimaha diinta, gaar ahaan xafiiska wasiirka, oo dhaqdhaqaaqa ka socda iyo shaqada ka socotaah ay u muuqato mid ku salaysan ninjeclaysi iyo kooxaysi diimeed ay ka muuqanayso. Arrintaas walaac ay ka qabaan iyo dhaliil ay isaga muujinayaan ay maanta isaga yimaadeen, waxayna isku waraysteen inay ka warsugaan talada madaxda qaranka Soomaaliyeed oo runtii ay u arkaan mid taabagal ah, kuna dadaalaya mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan siduu u qaadan lahaa jiha rasmi ah oo loo midaysan yahay, lagana wada muuqdo siday u qaadan lahaa ku dadaalaya. Waxay qaateen inay ka warsugaan talada ay siday u maareeyaan madaxda qaranka khilaafka iyo dhaliisha muuqanaysa siday u maareeyaan, waxayna u rajaynayaan inay asiibaan oo aysan ka fadhiisan Ilaahay idinkiis. Culimmaduna waxay u fadhidaa wadatashi, waxaana ka soo bixi doona mowqifkooda warmurtiyeed, ama waxaa ka soo bixi doona kulankooda mowqifka rasmiga ah oo ay ka qaadanayaan arrimaha hadda muuqanaya iyo halganka shacabka iyo dowladdaba ay ku jiraan ee midnimada lagama maarmaanka u ah, dowrka ay ku leeyihiin culammada Soomaaliyeed Ahlusunna Waljamaaca iyo siday u sii xoojin lahaayeen iyo mowqifkay arrintaa hadda socota ka qaadanayaanba wuxuu ka soo bixi doonaa kulanka wadatashiga ah oo maanta u furmay. Waxayna ka warsugayaan sida ay u maareeyaan madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana u rajaynaynaa inay arrintaas si dhab ah oo daacadnimo ah oo dalka iyo dadka iyo diintaba ay dantooda ku jirto inay u maareeyaan aan rajaynaynaa.